Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay sharafta leh, see tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iskale. Waa mar kale iyo rootiinkeeni amba jadwalkeeni maalinlaha ahay aan idin soo dayi jiray maalmahan aan idinka caajisay. Waa kaasaa sufriyadda dabka noo saaran, digsiga dabka jug kusoo siiyey. Jug markaan kusoo siiyey, biyaan ku shuba, ujeedeen biya waxaan ku shubay 10 le iyo 5 le, 15 litaraan ku shubay. Hilibka laba neef waaye. Marka inuu haddii aan 20 laa ku wada shubo, waa iga burinayaa maanta dhan, biyo dhulka ku daadanaa, maraqaa iga daadanayo. Marka intaasaan hadda ku shubay. Markaan ku shubo, maaragtay, ma daboolaye. Dabool haddaa saartay hor ka burinaa. Intuu hadda saan yahay waa la daboolaa, laakiin marba buris hadoo bilaabo daboolka waa ka qaadaysaa, laano maraqa kaa daadanayo. Digsi kaloo weyn kan ka weyn makuu yaalo miya? Waa isoo dhihi doontiin. Digsi kan ka weyn waa ii yaalaa, laakiin waxaan rabaa bariiska inaan ku karsado. Kanna waxaan rabaa hilibka inaan ku kariyo. Kan laba neef wuu kariyaa, laba neef oo qayaas ah. Labada neef oo waaweynka ee ma kariyo, maya, ma karin karo, laakiin laba neef oo qayaas ah caadi u kari karaa. Marka labadaas neefaan ku karinayaa. Markaan ku kariyo needa kolley soo kusoo baxan arkay hilibka hadda saan afka u joogo, saan u buuxo, hadhow soo noqda waa arki doontiin, yariis soo noqonaya hilibka. Waxaa waye dabka haddii la saaro, amba geel ha ahaado amba ari ha ahaado, noocoo doona ha ahaado, wuu yaraanayaa isaga dhan. Waxaan ku dhaha hoos u degaa. Marka biyo waa maahan oo dadka bini'aadanka jirkiisa biyaa ka buuxa, xoolahana sidoo kale biyaa ka buuxa ayagane. Marka way shuuqayaan. Marka waa kaasaa hadda waa ujeediisa u karsamaayo. Marka uu bislaado waa arki doontiin. Basashii inta ku jaranayaa oo aan ku karsan lahay bariiska iyo hilibka labadaba aan ku sameysan lahay, ku jarjaranaa meeshan. Baradhadii iyo maaragta waxaan ku dhahay wixii kaleeto, kabashkii la jaraayay, waxaas oo dhan islaamo kale ila joogo, gabdho kale ila joogaan oo ii maaragta ii jaraayo. Marka anina meeshaanan ku bixina ujeedin digsigan hadda dhulka soo dhigay. Wiilalna ma joogaan. Marka hore wiilal noo joogi jira, noo dejin jiray. Hadda wiilal ma joogaan, annaga lee waaye. Laakiin laba neef waa la deji karaa, ma badno, laba neef ka badanaa daran. Marka waa ujeedaa hadda waa kaasa. Hadda waxaan ku dhahay hilibkiiaan ka bixinaa digsiga. Markaan ka bixiyo, kuleel, waxaan ku dhahay baasmirka dhan wuu karkarahan ku dhahay, karkar waaye. Meeshana qabow hadday ahaan lahayd, haa, baasmir kuleelkiis ma la arki lahayn, laakiin meeshii kuleel eh, baasmirkii kuleel eh, waxaan ku dhahay gacmaha dhan way kaa gubanayaan. Marka waa kaasa hadda saan uga bixinaa. Markaan soo dhameeyo, waa arkaysin, digsigan soo dhaqaa, waa tukaan soo saaraa. Marqa markaan ka gediyo waan soo shiilaa. Markaan soo shiilo aan isku soo laabanaynaa insha Allah. Bidna bariiskan dallacanaynaa hadduu Ilaahay yiraaho. Marka waa kaasa hadda waxaan ku dhahay hilibki waa dhameeyey. Hadda waa ka dhameeyey hilibki. Xoo ahay wax yar yaraa ku jiro, waxaas yararkaan ka bixinaa. Markaan ka bixiyana waxaan ku dhahay si wuxuu kusoo baxaa hilibkan umutaati asiga dhan bislaaday, jileece. Ani hilib jileecaan jeclahay adduunyada Ilaahay. Waxaan u necbaa hilib adeeg ah oo markaasaan u qabatid, waxaan ku dhahay adiga iyo maad hilibka dadaa hilibaan karanaynaa kule, hilibaan karanay, hilib cad ah oo waxaan ku dhahay asaga dhanba waxaan dhahay shahaadanayo oo qofti loo geeyo ay soo celinayso, oo qofti kale loo geeyo soo celinayso, ay ku leeyihiin hilibaan karinay, bariisaan karinay. Hilibka muhiimadiisa iyo bariiska macaantiisa hilibka inuu bisil yahay waa. Hilibka markuu bisil yahay, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Marka waa kaasaa basashaan meeshaan ugu shubay, saliidan ku shubay. Waxaan rabaa in aan maaragta ku daro maaragta xawaajiyaashii iyo isku soo dardaro, shiishiid, huruud, waxaan ku dhahay ilaahay kuma paprika, tuun la shiiday, kamsar caleen, filfil, sanjabiil yaroo shiidan, qarfo shiidan, wixii oo dhan aan intaan isku soo qastay aan meeshaan kusoo shubtay, aan korka uga shubayaa. Marka saasaan ugu shiilaa. Xoo ahay maraq digaag wuu ku jiraa, cusbo yar waa ku daray. Sidaas ugu gadina hilibkana bisilyahay. Haddada qofta la siiyo way cuni kartaa, laakiin ani ma rabo. Waxaan rabaa inaan maaragta xoo ahay aan mutaateeyo, koran dhuxul ka saara, hoosna dhuxul yaraan ka dhigaa. Si fiican ha usii bislaado, dhexda dhacanka ha ka galo, ha isdhexgala asiga dhan. Kuleyl caawi maaragta waxaa la cunayaa cishihii. Markii la cunaayana kuleelkiisa asoo ah la cunaa, qacaayo. Saasaan jeclaha aniga. Ma jecli hilib qabow ahoo inta beeshin lagu shubo meel layska dhigay.
Amba digsiga meel lala dhigo ee soo qabow hadhow maaragtay bariiska lagu kululeyna la dhahaa ma fiicno. Marka waa kaasaa. Hadda waxaan ku dhahay maaragtay tafkeeda saliidii bariiska soo saartay. Meeshaan rabaa 20 kiilo bariis inaan ku kariyo, laakiin wuu ka bata markii dambe, 20 waa ka badiyey. 20 iyo waxaan ka dhigay 4 kiilo. Marka waa kaastaa wixii aan kusoo dardarsado qudaarteyda, wixii basasheyda, wixii aan kusoo darsanayaa. Basasha markaan ku shubay, qarfihii iyo heylkii iyo waxaan kusoo darsanayaa, Ilaahay kuma sama diidee, xawaajigii, maraq digaagii, ay yeeshay wixii bariis lagu dari jiray oo macaaneyn jiray oo dhan, kabsar caleen oo dhan aan ku darsanayaa. Marka xawaajigana waa kaasaa. Xawaajiyaashan anaa sameeyo, xawaajiga anaa sameeyo, xawaaji lasoo shiida ma ahan, xawaaji aniga sameeyo waaye, anaa soo shiito isku dardarsado. Maasha Allah tabar, caraftiisa kaala arag waaye. Aniga xawaaji bariisan xawaaji lahaynba in la kariyo maba ila ahanba. Bariis xawaaji hadoona lahayn oona maaragta xawaajiyaal lagu darin wax uu yahay maba lahanba. Bariis aan dhadhan lahayn oon macaan lahayn waaye. Bariiska xawaajiga aad uu macaan, waxa macaaneeya bariiska xawaajiga iyo toontii kabsar caleenta waa labada saddexdaas. Hadoona bariis lahayn, baasto iska karso, bariis iska dhaaf, saas waaye. Markaan waa jeclahay xawaaji la-aantiis ma waxaan ku dhahay wax soconaya ma ahan. Marka waa kaasa. Hadda waxaan kusoo darsada maraqyada kusoo shubayaa, maraqa biishan uu ku jiray meesha. Marka hore aniga kaliya joogay, maama ila joogto iga tagtay. Mariishinka waxaan ku dhahay waxaan kusoo qabsaday, waxaan qaatay geedkii dhab dhab anoo waxaan ku dhahay raba inaan ku dardaro maxaa ahay geedka. Waxay dhahday ken beeshin yariis aan haystay anoo raba inaan ku daray. Waxay tiri ken anaa kula daraayo oo kula qabanaayo. Bas waa kana. Hadda waxaan ku dhahay hadda bariiska maraqii oo kusoo shubo, maraqii intaas waaye, biyaan kusoo darayaa, 10 la biyaan usoo celinaa iyo wax yar. Marka dabkaan saaraa, dabka markaan saaro, markuu hadda noo kara ujeediin, markuu soo karay aan waxaan rabaa inaan bariiska ku shubno. Waa kaasaa bariiskeena meeshaas oo noogu diyaarsan yahay. Haddaan kusoo shubay, markaan ku shubay waa calaanjinayaa, daboolan saara. Markuu saddex mar soo gadoomo ama afar mar soo gadoomane, waxaan ku dhahay dhag waxaa ahay dabka dhanaan ka bixinaa si uun iiga oomaarin amba uuna iiga gubanin. Waa ujeediin sida aan u calaanjinaa, sida aan u karinaa. Maasha Allah tabaarakallah, bariis macaan badan oo kaala arag ah. Madaad rabto waa inaad saas u karsatid, qudaarta aad bariiska u badisid. Qudaarta hadday kaaga yaraatana bariiska xaraar uu noqonayaa. Marka cusbo hadduu leeyahay iyo hadduu lahayna waa dhidhiminaa, cusbada ay ku yartahay waa dhidhiminayaa. Marka waa kana meeshaan waxaan ku dhahay jibsiyaa lagu dubayaa. Meeshaas waxaan ku dhahay bariiska hilibka gees aan ku saaray, dhuxul aan gees u saaray. Meeshaan jibsiyaan ku dubanaynaa ama baradho, qof say u taqaano. Baradhada meeshaan lagu dubaa ujeediin, baradhada kalaraa loo yeelaa, saddex kalaraan ka dhigaynaa. Meeshaan kabishaan ku jarjaranay, aan ku jarjaray kabishaa lagu jarjaray. Kabsa waxaa lagu darayaa hadhow basal iyo waxaa lagu darayaa maaragta waxuu ahay karooto iyo yaanyo. Ansalaatadeeni waaye, ansalaata ka kuumaa la lahaa. Bariiska waa kaasaa markuu bislaaday, dabkiiaan ka bixiyey, hoosaan dabka dhigay. Bariiska hilibkana waxaa noo saaray, hilibka waa kana hadda kuleel. Waxaan ku dhahay cishaa la joogaa xilligan, kuleelkiisana ma malay karto, u karkaraa ma malay kartid. Bariiska waa kaasaa kalaraan u yeelay. Waa kaasaa meeshaana bariis ku diyaarinayaa. Macallimiintii aa imaadeen iyo dadka bariiska cuni lahaa, Ilaahay maaragta u daaweeyo. Ilaahayna maaragtay calaf aan ku cunno Ilaahay waana siiye, caafimaad Allah noogu daro. Intaan haysana Allah siiyo, inta haysatana Ilaahay waxaan uga baryaa Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahayna maaragta ha siiyo inta haysan, inta haysatana Allah u barakeeyo. Owlaadana baari Allah nooga dhigo, owlaad baari oo saalixiin Allahna siiyo. Waalidiinteena Allah u naxariisto, inta dhimatay inta noolna caafimaad Allah noo siiyo.